Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Halkani waa shabakadda wararka ee Daljirka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya. Qodobada aan xilligan wararkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo duulaan culus ku soo qaaday Soomaaliya, si weynna u ba'satay jiritaanka iyo madax bannaanida dalkeenna hooye ee Soomaaliya, kadib markii ay dowlad madax bannaan u aqoonsatay Somaliland, iyo dowladda Kenya oo si weyn ugu faraxsan in uu Soomaaliya madaxweyne ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay daboolka ka qaaday in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caqabad weyn ku ahaa Kenya, islamarkaana danihii ay doonto aysan ka fushan jirin xilligaasi waddanka Soomaaliya. Waxaanu haddaba idiin soo gudbin doonaa Kenya oo safaarad weyn ka furanaysa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, xilli halkaasi uu ku wajahan yahay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ceel dheer ku riday ee dowladnimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya. Haddaba tallaabo noocee ah ayay arrintani ka qaadi doonaan dadka shacabka ah ee fiirsanaya ee dadkooda iyo sidoo kale dalkooda? Warbixin iyo falanqayn ku aadan sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu aamusan yahay faragelinta ay Kenya ku hayso Soomaaliya ayaan wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa, iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn kaga carooday tallaabadan ay qaaday Kenya. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa digniin culus oo madaxweyne hore Farmaajo isagoon madaxweyne ahayn uu u diray dowladda Kenya ayaan sidoo kale eegi doonaa. Wararka kale aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doonaa taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad oo lacagtii ugu badnayd ee ku bixinaya in baraha bulshada laga ammaano amaba lagu bombooniyo. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa lacagtii loogu talagalay in hay-adda nabad sugidda ay ku shaqayso oo loo qaybinayo wiilal ee Facebookyada wax ku soo qora iyo sidoo kale warbaahinta ka shaqaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaanu haddaba eegi doonaa warar iyo xogo ee macquul ah oo laga helay in Mahad Salaad uu ka been sheego weeraro iyo howlgallo markaasi ka dhaca qaybo ka mid a gobollada dalka oo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Macluumaadyo ayaan sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Iyo waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka dalbaday shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho inay u hiiliyaan, islamarkaana ay ku taageeraan sidii Al-Shabaab uu kaga sifayn lahaa guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa natiijooyinkii ka soo baxay ee dibadbaxyadii iyo kacdoonkii shacab ee ka dhacay shalayto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu ku eegi doonaa saaxiibayaal wararkeenna ee Daljirka TV. Daawade, haddii aad ku cusub tahay shabakadan wararka ee Daljirka TV, adiga oo mahadsan, waxaanu kaa dalbanaynaa oo aynu si naxariisla kaaga codsanaynaa inaad janalkeenna taageerto oo aad sabscribe saarato si aad noola socoto. Innagana wax weyn ayay inoo tahay. Muuqaalkan like saar si meel dheer uu gaaro. Sidoo kale qaybta hoose aragtidaada ku muuji sidaad u aragto duulaanka Kenya ay ku soo qaaday Soomaaliya. Muuqaalka faafi oo sii sheergaray, dhammaan gaarsii walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee jecel waddankooda. Aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno macluumaadyadeenna. Dowladda Kenya ayaa lagu soo warramayaa in ay duulaan culus oo qaawan ay ku soo qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo jiritaanka iyo madax bannaanida ee markaa dalkan Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mana jirto ilaa iyo hadda siyaasi Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladdan hadda jirta oo u jawaabay dowladda Kenya, islamarkaana ka dhiidhiyey doonisteeda iyo damceeda ku aadan in Soomaaliya ay kala qaybiso amaba ay kala qoqobto. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa lagu soo warramayaa in uu xiriir qoto dheer la yeeshay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, kaasi oo u arko in uu kaga faa'iidaysan karo na xaaladaha ay Somaliland haatan tirsanayso oo ay ugu horreyso inay hesho madax bannaani iyo inay aqoonsadaan dowladaha dariska laha Soomaaliya. Arrintaas oo dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ay si weyn kaga dhiidhin jirtay ayaa haatan waxaad moodaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u fasaxay dowladda Kenya. Kenya haatan waxay qorsheynaysaa in ay safaarad weyn ka furato magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka gooni isutaagga ee Somaliland, halkaas oo Kenya ay doonayso inay si toosa ula macaamisho Somaliland. Dhowr jeer ayay isku dayday dowladda Kenya inay tallaabadaasi qaado intii uu markaa madaxweyne dalka ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, balse waa ay ku guuldaraysatay. Si cad ayuuna ugu sheegay madaxweyne Farmaajo in tallaabadaasi haddii ay qaado ay markaasi cawaaqib adag kala kulmi doonto. Dowladda hadda jirta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaanan wax dareena ka muujin arrintan iyo falkan markaasi halista ku ah madax bannaanida iyo sidoo kale jiritaanka qaranka Soomaaliya.
Haddii ay Kenya arrintaasi ku dhiirato, Soomaaliya waa ay u dhammaatay, waana la baa'saday, waxaana loo darsaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Kenya ayaa wararka qaar sheegayaan inay suurtagal tahay in furitaanka markaasi na munaasabadda xarigga looga jarayo dhismaha safaaradda ay ku yeelanayso Kenya magaalada Hargeysa inuu ka qayb galo oo halkaas uu tago, waana arrin halisteeda wadata haddii uu markaasi sameeyo William Ruto, madaxweynaha waddankaasi ee Kenya. Kenya iyo Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore xiriirkoodu uu xumaaday, waxaana la gaaray heer ay markaasi safaaradaha kala qaataan. Balse markii uu dib u soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu si deg dega u soo celiyey xiriirkii Kenya, isagoo u sameeyey wax alaalay wixii ay rabeen. Marka la fiiriyo Soomaaliya danaheeda amaba waxyaabihii ay kula heshiisana, ma jirto hal wax oo ay Kenya ka fulisay. Iska daa inay wax fulisay, hadda ayay doonaysaa inay markaas Soomaaliya kala qaybiso. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la sheegay inuu arrintan ogaaday ayaa aad uga carooday tallaabada ay Kenya markaasi ku dhaqaaqday, waxa uuna sheegay in aanan laga aqbali karin Kenya. Waxa uuna fariimo iyo sidoo kale qoraallo u diray waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya, isagoo uga digay in tallaabadaasi ay Kenya markaa ku kacdo. Muuse Biixi, hogaamiyaha Somaliland, waxa uu u arkaa arrintani tallaabo weyn oo uu markaasi kusii socon karo amaba uu kusii socodsiin karo in Somaliland ay ictiraaf ka hesho dalalka caalamka, si gaara dowladaha dariska la ah Somaliland amaba Soomaaliya. Kenya iyo dhammaan dowladaha dariska waxay hore u sheegeen in ay Soomaaliya markaasi u aqoonsan yihiin xukuumadda Muqdisho ka talisa, oo wixii arrimo dibadeed ah ay kala hadli doonaan xukuumadda Muqdisho, balse haatan Kenya ayaa markaasi muujinaysa in ay xero taraarayso. Warbixinadii kusoo kordhaa arrintan waanu idinla socodsiin doonaa saaxiibayaal, idinkuna aragtidiinna waa muhiim ee ka dhiibta oo taageera dowladnimadiina iyo sidoo kale jiritaankiina. Markaana aynu eegno taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad ayaa lagu soo waramayaa in lacago markaasi waali ah uu ku bixinayo buunbuunintiisa iyo sidoo kale in sare loo qaado hay-adda haatan uu maamulaya ee NISA. Lacago fara badan ayaa la sheegay in uu markaa ku bixiyo baraha bulshada, isagoo siinaya wiilal ee Facebooklayaal ah, kuwaasi oo qoraallo amaba qormooyinka kooban ku ammaanaya taliyaha NISA. Mararka qaarkoodna taliyaha ayaa waaxdiisa warfaafinta waxay soo qoraysaa qormooyinka iyagoo loo qaybinayo dadkaasi baraha bulshada uu ku biilo ee dhigka la yidhaahdo Mahad Salaad. Mahad Salaad ayaa mararka qaarkood ka been sheega weerarada ka dhaca dalka ee markaasi ay fuliyaan saaxiibada caalamka. Marka weeraradaasi ay dhacaan, nabad sugiddu waxay sheegtaa tiro aad u badan, halka waddanka weerarka fuliyey oo Maraykanka u badan uu sheego tiro aad iyo aad uga yar intii uu sheegay ee Mahad Salaad. Arrintaas ayaana loo arkay inay tahay mid markaasi Mahad Salaad uu ku doonayo in uu ku helo buunbuunin markaasi zaa'id ah amaba markaasi xero taraar ah, sida loo muujiyey warbixinadii u dambeeyey ee markaasi la soo saaray. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalayto waxa uu ka qayb galay banaanbax ay bulshada caasimadda ay kaga soo horjeedaan Al-Shabaab, waxa uuna xusay gumaadkii iyo mahadhooyinkii ay Al-Shabaab u geysteen shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay qaraxyadii Hotel Shamo, Hargaha iyo Saamaha Zoba 1 2, Ex Afgooye amaba Ex Afgooye iyo sidoo kale ee gumaad wadareedyo badan oo Al-Shabaab ay ku gumaadeen arday, culimo, haween, dhaqaatiir iyo haldoor badan oo Soomaaliyeed oo waxtar u lahaa dalkeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday dadka reer Muqdisho inay ka shaqeeyaan sidii Al-Shabaab markaasi looga sifeyn lahaa guud ahaan dalka, si gaara magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay guud ahaan shicibka Soomaaliyeed iyo dadka caasimadda inay la shaqeeyaan laamaha amniga, soona gudbiyaan xogta argagixisada ku dhex dhuumaalaysanaysa guryahooda iyo ganacsiyadooda, si looga hortago gumaadka iyo falalka arxandarrada ah ee Al-Shabaab markaasi u maleegaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dheexanayaa in ay ka go'an tahay dagaalka Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, warkii ood kala socoteen Daljirka TV intaas ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.